Maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Hiro telefishinka Bulsho waraysi ku siiyey magaalada Hargeysa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mida bajaajlayaasha magaalada Burco. Waxa uu maayirku faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey qorshayaal ay u soo wadaan bajaajlayaashaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta dowladnimadu sideedaba waa sharci iyo awood. Waxaana loo xilsaaray inay dadka, waxaana loo xilsaaray dadka ay dowladda u tahay inay badqabkooda nololeed ay damaanad ka noqoto. Social security baa la yidhaha. Hadday cuntada tahay, hadday nabadda tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, wax kasta, hadday xataa dhiska tahay. Iminka barnaamijka Hargeysa u joognay waxa weeyaan kulan lagaga hadlayay ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ama maamulka masiibooyinka dabiiciga. Dhibaatooyinka badan ee innaga ina haysta, maadaama aynu dal soo korayanahayna, waxaa ka mid inaan wax badan inoo nidaamsanayn. Marka dowladnimadii markay wax nidaaminayso oo sharci iyo awood isticmaalayso, dee cabasha way ka imanayaan. Laakiin dowladnimada waxay u aragtaa ama samaynaysaa inay wax hagaajinayso. Arrinkaatigu wuxuu ka mid yahay isbeddel aanu ku wadnay nidaamka gaadiidka dadweynaha ee degmada Burco. Gaadiidka dadweynaha waxaa xukunta dowladda hoose, inay u diiwaangashan yihiin, in istaamo loo sameeyo, in la maamulo, waayo dadka saaran waa shacabkii degmada. Dadkaasi waxay xaq u leeyihiin inay si ammaan oo akhlaaqiyad iyo ammaana u saarnaadaan. Iyagu laftooda ganacsanayaana aad bay muhiim u yihiinoo ganacsigooda in la horumariyo, la ilaaliyo, dheef fiican helaan, taa shilkii laftiisina in la ilaaliyo. Marka waxaanu wadnay dee mashruuc marka koowaad tigta dadka wada iyo tigta guud ahaan iyo hantiilayaasheeda u dana. Marka labaadna dadka aanu ka mas-uulka nahay haddii ay qaadqaadaan. Marka saddexaad ee kalena akhlaaqiyaadkii iyo ammaankii degmada. Marka waxyaabahaanu isla garanay waanu wada fadhiisannay laba guud ahaan iskaashatooyinkooda. Waxaa ka mid a dee tig waajibaad aan anigu leenaho oonaan cidna weydiinayna way jiraan, cidna aanan weydiinayno dee annaga xilkayagiya in la diiwaangeliyo, diiwaankooda rasmiga ah la hayo, hantiilayaashoodu macaan ku qoran yihin, darawallada rasmigaana la hayo. Marka koowaad ee kale in number loo sameeyo sugan. Iminka nambarkan ku yaalla xagga dambe lagaga buufiyey. Marka albaabka dambe haddii la bedelo, nambarkaasina wuu la waayaya, waayo albaabku kaga buufisan yahay. In la helo kan, in dhinac laga soo koro oo qura la helo, oo weliba dhinaca midiga oo dhinaca bidixee baabuurtu marayso, siday u socotay ku hor istaagaysa, haddana qofbaa ka degaya, qof kale u jiidhaya. Sida ay warbixinta ku soo sheegeen iyo tiradana ciidamada nabadgelyada waddooyinka taraafiku waxay noo soo gudbiyeen in shilalkii ka dhacay oo 1700 gaadhayay sanadka Burco ama dee tuulooyinka hoos yimaado oo dhanba, inay 85% tigtu qayb ay ahayd, 85% oo 1200 tira meelahaas ay shilku sababtay, oo dhaawac iyo dhimasho iyo hanti burbur iyo dhaqaale burbur isugu jira. Tigtii iminka haddii ay shil gasho ama ay wax ka xumaadaan, bil bay fadhiyaysa oo ciidanka nabadgelyada, booliiska, xadhig, dhaqaale burbur, iyadana dee shaqaa ku seegtay, hantina way ka burburtay, deegaankii iyo dhaqankii iyo mag ururintii iyo dee xaafadda dhaqaale burbur kalena way soo gaadhayso. Qofkii jabay dee waad garanaysaa, qof dhaawacmay badhigooyadiisii, magtiisii, xaqiisii, sooma garanaysa. Iyagii inay waxaasi uu ka yaraado, shaqaalana loo sameeyo, maamula midab loo sameeyo, iyagiina la ilaaliyo, dadkiina la ilaaliyo, degmadii nabadgelya la ilaaliyo. Intaa waa isla aqbalay, laakiin dee tallaabo kastoo la qaado cabashaa ka timaada, oo dadku badanka waxay jecel yihiin sidooda static inay noqdaan oo sidooda isaga wax isaga taagnaadaan. Sidaasina dee dowladnimadii way ka hor imanaysa.
Dhanka kale, maraan maayirka wax ka weydiiyey inuu si gaara faragelin ugu hayo bajaajlayaashaasi oo eedeymo u soo jeeday, maayirka waxa uu ku jawaabay.
Maya, kuma hayno. 6 bilood baanu dib u dhignay doorashadooda ku sinayd bishii 10aad, bishan 10aad horraanteedii. Marka maadaama shaqooyinkan oo dhan ay tahay in la qabto, ayaan ku nidhi iyo doorashadan oo dee hawl badan leh iskuma suuro gelayaan. Maamulka cusubna iyadoo bahashu nidaam leh ha yimaado oo nidaamkani uu jiro ee ayaan lagu dul samayn nidaamka cusub, maadaama waxaa kaloo jira sharci gaar oo ay leeyihiin iskaashatooyinku. Sharcigaa dowladda hoose meelba kagama jirto, waa sharci madax bannaan iyo ku samaysteen. Dee wixiina in sharcigii dowladda hoose inay qayb ka mida dee maamusho, iyadu dee shaqaale u samayso dadkan maamulo, laakiin guddigoodii faragelin kuma hayno. Maamulkoodii sidoodii sidii bay usii jiraan. Waxa cusub ee imanayana waxaanu ka tashanay oo dhammaantay isla aqbalsannahay oo wanaagooda ku jiro iyaga ayuunbaan isla gaadhayn. Waxse laakiin curshiyo inaanu horumarino mooye dhibaato ku haynaa haba yaraatee ma jirto.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.